Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ra'iisul wasaaraha aad soo xulinaysid karti, aqoon, wanaag iyo naxariis iyo daacadnimo inaad ku soo xulatid.
Wallaahi ra'iisul wasaare aqoon leh oo Aamina oo ma taqaannaa aan tugahayn waa inuu keenaa ma taqaannaa madaxweynaha. Maxaa yeelay madaxweynaha asiga laftigiisa calaamad su'aala dul saaran.
Waxaan filayaa inuu keeni doono ra'iisul wasaare aqoon-yahan ah, islamarkaa nabadoon ah, isku wadi kara Soomaalida kala duwan ee muxuu yani aragtiyooyin kala gedisan qabta.
Kadib markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyay magacaabis kala duwan oo dhanka madaxtooyada ah. Madaxweynaha magacaabisyadii ugu horreeyay ee uu sameeyay ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn badan, iyadoo dadka qaarkood madaxweynaha ay ku dhaliileen inuu magacaabay saaxiibadiis iyadoo horey loo soo tijaabiyey. Madaxweynaha ayaa waxaa u xigi doonta oo indhaha lagu wada hayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa raadinaya siyaasiyiin badan, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay rabaan inay talo ku yeeshaan. Haddaba ra'iisul wasaare noocee ayaa laga filan karaa madaxweynaha cusub? Waxaa ka hadlaya shacabka Soomaaliyeed.
Ugu horreyn magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga Cabdinaasir Cali Xasan waaye. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaana si gaara u salaamayaa. Waxaan arrinkan uga mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan ee fursaddan muhiimka ii siiyey inaan ka dhiibto fikirkayga ku aadan, maadaama madaxweynihii la doortay, madaxweynihiina oo magacaabay agaasimayaal iyo taliyayaal oo magacaabay, maxaa laga filan karaa ra'iisul wasaaraha? Horta waxaan leeyahay madaxweynaha nin siyaasadda ku cusub maahan, nin waddankan hore u soo maamulay waaye, nin dalka iyo dadka iyo deegaanka yaqaana waaye. Waxaan isleeyahay dadka hadda uu magacaabay kolley dad shaqadooda ama professionkooda oo hore u soo arkay, nin walba wuxuu garanayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa iyo meeshuu ku wanaagsan yahay. Nin haddeertaan soo galootiye ma ahan. Aad iyo aadaa ugu faraxsannahay intuu magacaabana. Waxaan leeyahay xilalka lidiin magacaabay iyo sida lidiin magacaabay ka soo baxa oo ka soo dhalaala insha Allahu. Madaxweynaha aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa hadda waxaan ka sugnaa waa prime minister dalkan hogaamiyo. Mudane madaxweyne, waa og tahay dalkan iyo dadkan waa dad aad iyo aad masaakiin u ah oo dhibaataysan, khaasatan magaaladan Muqdisho waxay u baahan tahay maaragtay in loo dhimriyo oo loo naxariisto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ra'iisul wasaaraha aad soo xulinaysid karti, aqoon, wanaag iyo naxariis iyo daacadnimo inaad ku soo xulatid. Ra'iisul wasaaraha soo socdana waa soo dhaweynaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay nin waayo arag ah, islamarkaana aqoon-yahan ah, waddanka wax badan u soo halgamay, ahaana mid ka mid ah barayaasha dalka, waxaan filayaa inuu keeni doono ra'iisul wasaare aqoon-yahan ah, islamarkaa nabadoon ah, isku wadi kara Soomaalida kala duwan ee muxuu yani aragtiyooyin kala gedisan qabta. Waxaan leeyahay ama waxaan filayaa inuu keeni doono insha Allah ra'iisul wasaare dadka oo dhan ay hambaliyeeyaan. Hadda way kala tahayoo agaasimayaashii hore yani waxaa weeye waa wax xafiiskiisa quseeya si gaara, yani madaxtooyada weeye. Laakiin hadda midka hadda la sugayo ama magacaabada hadda la sugaayo ra'iisul wasaaraha waa mid yani la rabo yani fulintoo dhan qaybta ugu muhiimsan inuu qaato la rabo weeye. Sidaa darteed waxaa weeye waa xubintii dhammeed oo shaqaynaysay ninkii maanaj gareynayo waaye. Sidaa darteed waxaan filayaa inuu keeni doono nin uu ku xulin doono karti iyo aqoon iyo sidoo kaleeto dadaal dheeri ah.
Wallaahi ra'iisul wasaare aqoon leh oo Aamina oo ma taqaannaa aan tugahayn waa inuu keenaa ma taqaannaa madaxweynaha. Maxaa yeelay madaxweynaha asiga laftigiisa calaamad su'aala dul saaran. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha hantida qaranka inuu ilaaliyo, hantida shacabka ilaaliyo, sida madaxweyne Farmaajo guri loo dhisayaa asigan insha Allah. Hadduu hantida ilaaliyo oo hal doolar hadduusan ka qaadan, guri baan u dhisaynaa insha Allahu tacaala, guri qurux badan aan u dhisaynaa oo qasri ah. Marka madaxweyne hantida qaranka ilaali, gurigaas waa lagu dhisayaa insha Allah, ballan waaye insha Allah. Maya, magacaabistii hore dadka waa ka qaylinayaan. Magacaabistii hore waxaa waaye taageerayaashiisii hadda magacaabay oo ayagana mataqaan nafta u keeneen. Marka kolley part two aan fiirinaynaa bal wuxuu magacaabo. Waa inuu kusoo daraa ma taqaannaa xisbigii hore oo xabiib malaayiin oo kusoo daraa si ummadda soo socoto.
Magacayga waa Shaafici Cali Axmed. Madaxweynaha waxaan leeyahay, run ahaantii waxaa lagu saaray mas'uuliyad aad u weyn oo culus baad qaaday, mas'uuliyaddaasoo Ilaahayna kula xisaabtami doono, shacabka Soomaaliyeedna kula xisaabtami doonaan. Waxaa laga rabaa, madaxweyne, in aad doorato oo aad cugato ra'iisul wasaare dalka iyo dadka iyo diintaba u adeega, ee ha dooranin mid adiga danaha ka shaqeeya ama dana shakhsiyadeed ama dana kooxeed. Run ahaantii mas'uuliyadda waa maad qaaday.
Mas-uuliyaddaas waa lagugula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay waa inuu ra'iisul wasaaruhu doortaa, madaxweynuhu doortaa ra'iisul wasaare dalka u adeegaya ee aan shakhsiyaad iyo dana gaar u adeegayn. Maxaa yeelay shantii sanee lasoo maray dalku jahwarar buu galay. Markaa jahwarar kale yaan la sii gelinin, waa in madaxweynuhu uu caqliga saliimka ku shaqeeya, laakiin yaanu ku shaqaynin dad ay dana gaar waxay wataan.
Magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa siyaasiyiin iyo shacab indhaha ay ku hayaan, iyada oo maamul goboleedyadana ay rabaan in dhankooda uu ka yimaado.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.